Wa min aayaatihi, aayadaha Alla waxaa ka mid ah, an taquuma asamaa'u, inay samadu istaagto, iyo walardu, dhulka, biamrihi, ay biamri illaahi, amarka Alle inay ku taagan yihiin. Samada ayaa naga haya, waa horay nagu soo dhici lahayd, dhulku waa nala dumi lahaa, yaa amarka, baddu waa nagu fokan, yay ka baqa, kulli amarka Alle.
Thumma intaas ka gadaal, idaa goorta, dacaakum uu idin yeero, waa Israafiileh, oo buunka la dhawaajiyo, dacwatan yeerid, min al ardi dhulka xaggiisa laidinkaga yeerahayo. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay min al ardi ay min alqubuuri, qubuuraha laidinkaga yeero. Idaa antum waaba adinkoo takhrujuuna ka soo baxaya oo ka soo yaacahaya, qubuurihii baad ka soo yaacaysaan.
Walahu Allah waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, ay makhluuqan fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka ku sugan Allay u sugnaadeen, iyo walardi, iyo kuwo kaloo dhulka ku sugan. Wa kullun dhammaan lahu Alle ayay qaanituuna addeecsan yihiin oo maqlayaan. Wa huwa Alle alladii macbuudkii weeye yabda'u bilaabay alkhalqa abuurka, cidna asagoo meel looga dayan, tuma intaas ka gadaal yuciiduhu soo celinaya. Wa huwa taasi ahwanu calayhi, wa huwa middaasi ahwanu waa mid ka fudud calayhi Alle korkiisa uga fudud. Oo maxay ka fududdahay? Abuuriddii hore soo celintaaba ka fududba. Ama waxaad tidhaahdaa wa huwa middaasi ahwanu waa mid fudayd badan in la abuuro, laydin abuuray iyo in laydin soo celiyo waa mid Alla u fudud subxaanahu wa tacaala calayhi korkiisa. Walahu Alla waxaa u sugnaaday mathalu laclaa, tilmaamihii iyo sifooyinkii sarreeyey, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ugu sugnaaday, iyo walardi dhulka. Wa huwa Alle alcasiizu Allah raaya wey, alxakiim xikmadda badan. Daraba waa yeelay lakum adinka mathalan tusaale, min anfusikum naftiinna xaggeeda ayuu idinkaga yeelay. Hal lakum ma idiin sugnaaday, ma idiin sugnaatay, mimaa shaygii malakat ay malkiday aymaanukum midigyaalkiinnu, min shurakaa'a kuwo wadaag ah. Addoommada aad leedihin waxbay idinla wadaagaan, saasaa loola jeedaa. Fii maa rasaqnaakum waxaan idinku irsaaqnay, fa antum adinku fiihi waxaasi aan idinku irsaaqnay oo xoolahaasi sawaa'an kuwa siman aad u tihiin adinka iyo addoommadiinnii waxaan idinku irsaaqnay ma u sugman tihiin. Takhaafuunahum ma ka baqaysaan, ka khiifatikum sida aad u baqdaan, anfusakum naftiinna aad ugala baqdaan, u kala baqdaanoo hadda qofka sheerka kula ah waad ka baqaysaa, adeer xoolaha qaybteeda ii dhig buu ku leeyahay. Saasoo kale addoommadiinna ma uga baqdaan. Kadaalika sidaasaan nufasilu u kala saaraa al aayaati aayadaha Alle liqowmin qolaan ugu kala saaraa yacqiluuna wax garanaya. Bal iska badaaye, ittabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalama dulmiga falay ahwaa'ahum hawooyinkoodii bikayri cilmin cilmi la'aan ayay ku raaceen. Faman waa kuma yahdii midka hanuuninaya man cidda adalla Allaahu Alla uu dhumeeyey, wamaa lahum ma sugnaan min naasiriina kuwa u hiiliya. Fa aqim toosi wajhaka wejigaaga u toosi Nebi Maxamedow lidiini diinta, ay akhlis u khaalis yeel, xaniifan adigoo ay maa'ilan ilayhi u iilinaya Alle. Fitrat Allaahi alatii fatara annaasi, fitrat Allaahi ay alzimuu khilqat Allaahi. Fitrat Allaahi waa fidradii Alle, allatii taasoo fatara uu ku abuuray annaas dadka calayha korkeeda, ama laazima khalqigii maaragtay abuurkii Alle laazima kaasoo dadka uu ku abuuray oo ah. Maxaa la laazimaysaan marka? Waa diinta Alle laazimoo joogteeyo, ha ka leexanina. Laa tabdiila lama bedelo likhalqi illaahi abuurka Alle. Daalika taasi diinu lqayimi waa diinta toosan, walaakin laakiinse aktara naas dadka badankooda laa yaclamuuna garan mayaan. Muniibiina ilayhi, muniibiina adinkoo noqonaya, ilayhi ay ilallaahi Alla u noqonaya, wattaquuhu Alla ka cabsanaya, wa aqiimuu toosinaya asalaata salaada. Marka aayaddan waxay ku xidhan tahay aayaddii ku horraysay oo ah wejigaaga toosi, taas bay ku xidhan tahay. Daalika diinu alqayimu, taasuu diinta toosan. Muniibiina adinkoo U laabanaya ilayhi Alle, wattaquuhu, ka cabsanaya, wa aqiimuu, oogaya, asalaata, salaada, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, kuwa Alle waxa la wadaajiyey. Ikhlaaskiiba halkaan lagu daray. Cibaadadu haddaysan ikhlaas lahayn, khayrku waxba ka tari mayso. Ikhlaaskii weeye marka waa inaad shirkiga ka cararta, ikhlaas weeye. Aayaddan tafsiirkeedu tafaasiir badan oo isu dhow dhow ayay ku fasireen. Muniibiina ilayhi ay raajiciina ilayhi, adinkoo u laabanaya Ilaahay, bitawbati, towbad iyo dembi dhaaf dalab, waalikhlaasi, iyo baraxtir aad diintiisa u baraxtiraysaan. Yaxya bin Salaam iyo Faraa waxay leeyihiin muqbiliina ilayhi, adinkoo Alla qaabilahaya. Cabdiraxmaan binu Zayd waxa uu leeyahay mutiiciina lahu, adinkoo Alla adeecaya, taa'ibiina ilayhi min addunuubi, adinkoo toobadda ka toobad keenayana waa la yidhaahdaa. Macnahaasoo macnayaashaasoo dhan waa lagu macnaya, laakiin haddaan hadda gallo macnayaashaasi saacaddaa nagu cararaysa. Min aladiina, kuwii oo kale ha noqonina, faraquu, kala qaaday oo kala tafaraaruqay oo kooxaha sheegtay, reer hebel iyo xisbi hebel iyo koox hebel baa la yidhaahdaa yidhi, diinahum, diintoodii kula tegey, wa kaanuu noqday shiican shiic. Hal koox baana, Islaam baanahay, diinteenni waa nuwa Nebi Maxamed, wax kale ma jiraan. Kullu xisbin, xisbi kasta, bimaa ladayhim, wixii agtooda ayay farixuuna ku farxaan.